Thank you. Yeah, thank you.
Thank you so much. One more. DG as well.
Photo, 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 photo.
Ngoja mzee akuje kidogo.
Diyaar.
Bismillaah, alxamdulilah, shukru lilah. Dadka beesheena reer Wajeer, waxaan idiin sheegaynaa, aniga iyo my deputy governor, Mheshimiwa Axmed Xeefo, we have been cleared to run for governor and deputy governor. Waxaan rabnaa dadka reer Wajeer, waxaan ugu baaqaynaa in ay dowlad cusub oo dhibkan lagu jiro Wajeer ka saarto, oo rag khibrad leh oona dhalinyaro ah, odayna ah, labada dhinacba, cid ahaanna muujin karto, odaynimona muujin karto, dhalinyaronimona muujin karto, in laisu keeno. Safartan kurahan la ridaya bisha 8aad waa kuro taariikhiyan ah oo taariikh ah. Rag badan oo kalea nala taagan, laakiin ragga nala taagan waa rag 20 sano iyo ka badan Wajeer wax ka soo waday. Qof 20 sano wax xallin waayena hadda ma xallin karo. Waxaan rabnaa dad cusub oo weji cusub oo niyo fiican oo khibrad leh oo tabartii iyo dhallinyaronimadii iyo kartidiina la imaan karo in Wajeer dhibka ka yaalla ay saxaan. Dadkanna la wada taagan 30 sano ka badan ayay qaarkood wasiiriin iyo xildhibaaniin ay ahaayeen. Hadda wax cusub oy noo keenayaan ma jirto. Marka reer Wajeerow, kurahan ha laga fiirsado. Qoloqolo ma ihine, dad Wajeer wax ka beddeli kara ha la keeno. Waxaan rabnaa in la ogaado meel walbaba inaan tegayno, reer Wajeerna si fiican u soo dhexmarayn. Hadda unbay bilaabatay arrintii sidii la rabay, inkastoon 9 biloodba aan ku jirnay shaqadan oo nala wada yaqaan. Laakiin waxa muhiimkaan rabaa in kala dardaarmo, muhiimka waxaa weeye kuraha idinkaa iska leh. Tan koowaad, awooddii iyo kartidii hadda wax lagu bedeli lahaana idinkaa iska leh, bulshada reer Wajeer ayaa leh. Marka bulshada reer Wajeer, waxba ayaadan been liin sheegin, kurihiinna iyo noloshiinnana ha auction garaynina. Don't auction your future with a couple of thousand shillings. Aan lidin dhihin waxba caar baa lidin siini, been yaan lidiin sheegin. Arrinta iida way shaqayn weyday, qabiil wuu shaqayn waayey, lacag lisku wax lisa siiyey way shaqayn weyday. Marka khibrad cusub oo shaqaqabad aan keenno. Qof 20 sano ama 30 sano waxaan ku soo jiray, qof hadduu ku yidhaha Isniintaan ku caawini, ku caawin waayo, Talaadaan ku caawini, ku caawin waayo, Arbacaan ku caawini, ku caawin waayo, Khamiisu ku caawin waayo, Jimcahu ku caawin waayo, Sabti ku caawin waayo, maxaa Axaddu wax kuu qaban? 30 sano dad 25 sano siyaasa ku jira le haddaan Wajeer bedelayna. Taas qofkii aamino waa qof waxaan macquul ahayn aaminaya. Marka waxaad rabtaa, annaga iyo Axmed waxaan diyaar u nahay fundamental change, wax la yidhaha fundamental substantive change. Dad qaaraa laga yaabaa change yar yar inay sameeyaan. Meeshan change yar uma baahno. Ugu dambayntii waxaan inkala dardaarmay dhalinyarada. Dhalinyarada reer Wajeer qabiil ma leh, kurahanna gacantiinnu ku jira. Safartan dumarka iyo dhallinyarada labadii qofoo taageeri laheedeen waa aniga iyo Axmed Xeefow. Inoo soo baxa, kurahan keena, ha la yaabo, ha la yidhaaho 50,000 ka badan intay ka timaade, ha la dhaho. Wax taariikhiyan meeshan ka dhiga, taariikhiyan ka dhiga Wajeer. Annagana markaas waxaan inka ballan qaadaynaa inaan dowlad rasmiya in soo saarno oo waxaan qoloqolo linka saaraya aan joojinno. Magaaladan la bahdilay ay dhisanto oon musqul lahayn, biyo lahayn, stimar lahayn, masaajidada xataa lagu tukan waayo. Sanadkii 10aad ayaana leeyihin isbitaalkii baa generator loo gedi. Sidee isbitaal generator loogu gadaa 10 sano kadib? Qof shakhsiyan, qof shakhsi ah ayaa hoteelkiisa generator leedahay, individual. Sidee government hospital county dhan u weyn generator loogu gadaa sanadkii 10aad? Dadkii ayaga ah ayaa nala taagan, dadkii ayaga ahaa ayaa haddana nala taagan oo kule governor ayaan noqonaynaa. Marka reer Wajeero, waxaan ka fiirsada, ka fiirsada, ka fiirsada. Annaga ha noola dhiibo dowladdan, 5 sano gudaheed isbeddelka dhici doono waad arki doontaan.
Waxaan rabaa reer Wajeer inaan u sheego dhammaan sanadkan 2022 soo socda siyaasadda Wajeer baan rabnaa inaan wax ka beddelno. Leadershipka Wajeer baan rabnaa inaan wax ka beddelno. Qabiil iyo qoys qoys hadday tahay, hore baan u soo aragnay. Labadii governor oon soo dhaafnay Wajeer qabiil baa lagu soo doortay, laakiin dhibkii Wajeer hay weli buu sii taagan yahay.
Waxaan rabnaa sanadkan, insha Allah biidnillahi alkariim, inaad fursad na siisaan, aad noo hiilisaan, kuraha aad noo ridaan, insha Allah. Annagana waxaan isku dayaynaa kurbadda Alla baa qaadi karee dhibka Wajeer hayo inaan ka qaadno, insha Allah. Asalaamu calaykum.